Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adduunyada aan ku nool nahay waa adduunyo dadkii aqoonta lahaa, ilbaxnimada lahaa ay ka suuleen, in yaroo farakutarisa aa joogto. Markaasaa kuwii calcaraabiga ahaa ee wax magaratada ahaa ee aan waxba aqoonin dadka ugu hormareen, dadka kuwaasaa safka hore ku jira, ma garateen? Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheegaan rabaa. Shalay waxaan arkayay kuwo ku farxaya oo dhahaya Xasan Sheekh haa waa iska celshay, haa wallaahi bilaahi tallaahi, haa waa iska celshay nimankii. Waxuu iska celihay, waxuu iska celshay meel ay xeere iyo faldhaan kala dhaceen miyaa iska celis yidhahdaa? Dadku waxbaa ka maqan, aqoontaa ka maqan, waxaa ka maqan fahamkaa ku yar fahamka. Markii shir la qabto, tusaale idiin sheegaa, markii shir la qabto ee shirkaas laga rabo in laga soo saaro war saxaafadeed saxaafadda loogu talagalay ah ama communique in la soo saaran rabo, goormuu yimaadaa war saxaafadeedku ama shirkaas qodobadii ka soo baxay goormaa la shaaciyaa wey? Waxaa la shaaciyaa markii ay xubnaha goobtaas fadhiya ay isku afgartaan wax lagu heshiiyey, ay markaas la isku afgarto ayaa shirkaas wuxuu ka soo baxaa war saxaafadeed ka soo baxaa. Waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah, goobtu waa fadhiye oo meesha waa fadhiyaa, haddana war saxaafadeedkii la qoraayo ma ogi. Oo shirku maxaad ugu qayb gashay haddii aadan war saxaafadeedka soo baxay aadan ka warqabin? Yaa ma waxaad iska ahayd masawir? Communiquega markuu soo baxaayo waa inaad goobjoog ahaataa ama ergada kula socotay ay wax ka qoraan, wax ka qoraan. Madaxweyne kasta ergaa la socotay, nimanka la socda, wafdiga la socda, waa in laga tashado waxaa la soo saaraya shirkan wuxuu ku dhamaado, go'aanada ka soo baxay waa in laga tashadaa, go'aan laga garaa. Laakiin ma ogeyn meesha anoo fadhiya lii hoosgashay. Waxay ka mid tahay caqli xumadaan sheegayna ka mid tahay, aqoon la'aantay ka mid tahay, aqoon la'aantay ka mid tahay. Kow, waxaa kaloo la yaab leh rabaa inaan idiin sheego, shirka jaraa'id markii la akrihaayey Kambala loo akrihaayey, haddana wuxuu ahaa live, TV-gu live uga baxay. Bal eeg ya, TV-ga Ugandhu toos uga baxaaya, markaasaa meel kasta laga daawaya, meel walba laga daawaya. Communiquego soo baxaya iyo Xasan Shiiqo ooyhayo dhahaya saas yaa sheegna, yaa warkaas yaa sheegna, warkaas in la qarshay aheeda noo qariyo warkaa. Bal markii hore intaan la qorin, haa, maxaa soo qorteen? Aaw communiquega? Waa kala keen akhriya intaan la shaacin istusa, ama wafdiga ila socdaan leeyahay ordaha aada la soo qoray nimankan wixii aan ku shirnay. Wax soo dhammaaday, soo dhammaaday, yaa wax soo dhammaaday oo communiquegi ah, haddana TV-go live laga sii daayay, TV-giyo live laga sii daayay, ma garate? Marka maxaa qarsoon? Marka maxaa qarsoon? Waxaa weeye nin isdilay dan how gelin waayo, nin isdilay dan how gelin waayo. Intaas kadib waxaan rabaa Soomaaliyay maanta inaan idin xaqiijiyo, inaan idin xaqiijiyaan rabaa. Xasan Sheikh weli Imaaraadkii iyo muxuu ahaa Kenyaatigiiba kama talasulin. Xasan dalka wuxuu yimid markii nabad iyo nolol annagoo joogna. Xasan Sheekh wuxuu dalka yimid. Haye, xagee ka timid? Yah, dugsi Qur'aan ka timid? Maasha Allah, maasha Allah. Keen, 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 kaale bal, kaale, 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 kaale. Wiilkan saaxiibkii wuxuu ka yimid dugsi Qur'aan ka yimid. Haye, kan maxaa waaye? Xusuus. Kan maxaa waaye? Qalinkii waa qalinkii, qalinkii. Bismillaahi lagu qoray qalinkii, maasha Allah. Kanna maxaa waaye? Qadi, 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 qadi. Op, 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 op. Khatar, khatar, khatar. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Dalka wuxuu yimid, dalka wuxuu yimid Cunuqabateen aan ku hayno iyo Imaaraadkiiyo dalka aan ka saarno, ciidamada aan ka dhex bixinno, ciidankii aan ka dhex bixinno oo ay meel go'doon ku yihiin soo laabtay. Habeenkii la doortay Xasan, maalinta la doortay oo layidhi madaxweyne tahay, subaxii ku xigay asoon xafiiskii dowladda iyo madaxtooye aan la wareegin waxaa laysku subay bankigaa laysku subay. Markhaati maraga leedahay, ka been sheegi maayo. Waa baahida haysta mogta, waa baahanaha waay. Yaa nin waxaa jiray xaafadda oo Xamar, waxaa jiray tuugsan jiray waagii hore oo lug ka go'an. Marka caraq iyo waxba cabaaha alkulusana waa ahay. Marka intuu lugtaa kor u qaado oo gurguuri jira, baahiya hayso, baahiya hayso, baahiya, qofka yaqaana yaqaana, baahiya hayso, baahiya hayso oo dhihi jira nin. Marka baahiya haysay nimankan ahaayeene, waxaa dhacday maalintii la doortay Xasan, isla subaxii ku xigta bangigaa la aada, bangigaa la aada, bangiga day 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 day, bangiga asaga baalkii iyo 30 jir 30 milyanno iyo Ilaahay kooma samadida Rooblabahare iyo bangigaa la isku shubay. Xasanow, 9-kii milyan iyo 600 oo Imaaraadkaa taalla arnasi, waa gaajaysannahay. Waa lacagtaa la soo qaaday, macaasifilka la wado, lacagtaa la soo qaaday. World Bankigii iyo IMF tiyaa hadasho, waxay tidhi bangi saan xaalkiisu yahay oo layska galaayo, bangiga layska galaayo, wixii raba laga soo qaadahayo biduuna sharci, biduun warqad, annaga wax dhiga mayno, waxna dhigi mayno, lacagtii laga qaaday hala soo celiso. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allah. Xisaabta laguma darin. Bangiga inta la iska tegey aa lacagtii la soo qaatay. Safiirka waa la wadaa. World Bankiga iyo IMF waxay dhaheen bankigan saa lacagta looga qaado waxaan waxba ku aamini, waxba ku aamini mayno. Okay, waxaa yidhi lacagta la soo ceshay, lacagta la soo ceshay. Imaaraadka markaas wuxuu yidhi 9-ka milyan iyo 600 oo waxaan ugu deeqnaga shacabka Soomaaliya arrimaha abaarta ugu deeqnay. Si loola baxa lacagta la rabaa, ma ogtahay, waxaa la magacaabay guddoomiyihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka la magacaabay oo ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura la magacaabay si lacagta loo soo saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha gargaarka iyo ka hortagga abaaraha. Lacagtiyaa sida marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur u soo bixiyey qaab mataqaano nidaam duula laga dhiga waa beene. Lacagtiisaa loola soo baxay 100,000-na in Cabdiraxmaan laga siiyey lacagtaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa 100,000 laga siiyey. Markhaatiya malaga leedahay. Intii kale waa la qaybsada. Waxaad ogsoon tihiin ood ogsoon tihiin dugsigii tababarka ee Allah u naxariistay Jenaraal Gordon oo ahaa halyey Soomaaliyeed ku suntanaa dagaalkii 77, Gordon in magacii laga beddelay oo loo bixiyey magac nin Imaaraada magaciisa in lagu qoray. Xasan Sheekh hadduu warkuu sheegaa oo run yahay, Imaaraad oo isku xun yihiin, magacii ha ku soo cesho iskuulka tabaca ka bedelo, Jenaraal Gordon ha ku soo qoro hadduu run sheegaayo waayo. Kow, maalin dhaweed golaha wasiirada shir galay. Wuxuu yidhi shir golaha wasiirada: maxaa u qaadateen baasaboorada Kenyaatiga? Baasaboor Kenyaatiga iyo baasaboorkeenna yaa fadli badan? Ha iska dhiga, mar dambe yaan la qaadan baasaboorkee, yaan la qaadan. Ha baasaboorkiina ku dhoofa, ka Soomaaliga dublaasiga ku dhoofa. Ka dowladda Kenya waa inaan ka argoosannaa. Ha waxay nagu samaysa waa inaan ka argoosannaa. Waxaa la yidhi marka safiirkaa loo wacay, kii Soomaaliya Jibriila loo wacay, kii Kenyan waxaa la dalka baxa. Wuxuu maba joogo anigu, maba joogo, waxaa ma jooga anigu, Nairobian joogaa, maba joogo. Kii Kenyaatiga ahay maba joogo anigu, xaaba laga saara xaas islaafa. Mideeda kale, haddii Xasan uu rabo inuu Kenya iska dhiciyo, berigii annaga aan Kenya la dirirayno oo jaadka aan ka celihayno oon cunaqabatayayno, Xasan Sheikh iyo gruubkan Kenya la safnaayeen, Kenya la safnaayeen, Kenya la safnaayeen. Haa, madaxweyne Farmaajo Kenya baa hagar daran yahay, darisaan nahay, xoolaheennaa yaalla, dadkeenna yaa ku nool Imaaraadka sidoo kale daris waxaa waaye, lacagteennaa taal aa la dhahay. Hadda Xasan Sheekh maanta Kenyaatiga Ilaahay anigu tala dirnay oon baddi ka soo celinay oo dacweynay oon jaadkana ka xirnay, iyagoo inta u dhegannahay yaa waktiga naga dhammaaday. Xasan Sheikh iyo wax lamidaan u shaqeeyhaya markaas oo shaqaale u ahay, shaqaale u shaqeeya, caamilin u ahaayeen oo Kenya difaacayeen, ma garateen? Intaas kadib maku dhacaa maanta Xasan Sheikh inuu Kenya ka argoosto? Maku dhacaa? Kenyaatiga inay dalkeenna yimaadaan ma u diidi karaa waay? Ma cunoqabatay karaa waay? Dal uu hadda ka baryaayo war ciidankaaga helo joogaan, ciidamada helo joogaan, ciidamada helo joogaan, Kenya ciidankana ha bixin. Kow waa ninkii jaadka fasaxay ee commission ka doortay $4.5 calaa marduuf, $4.5 ha la ii saaro. Waa ninkii Kenya u tagay, wafdi dhan soo hogaamiya, wafdi madaxweyne daroogo mamnuuca adduunka commission ka raadihaya, commission ka raadihaya daroogo. Hadda waa daroogo ugu daroogo yaa $4.5 commission ha la ii saaro. Ilaaha idinku dhaarshay, caaqibada uu leeyahay sheega. Jaadka doomaaga joojina, deyntiyaa lagu leeyahayoo Liibaan Shulqa lacag deena ku leh. Odaga marka duruufiyaa isku tagtay, duruufiyaha isku tagtay marka maalinba si waaya, ma ogtiin? Marka duruufta uu sheegayo waa saas waay. Kenya waxaa laga furtay moolal waaweyn laga furtay, lacagihii laxadaha meesha la geystay. Marka maadaama aad Kenya aad u dakran tahay oo aad u diran tahay oo $4.5 commission aad jaadka aad ka qaadatid, waxna aadan diidi karin, waa lagu soo celceliyaa maana garoonka lagu dilaa. War baasaboorka mu wataa, iga raacdee. War ka calaashan ma iswaali, ma baaha ima waxa waaye, ma iswaali kara waa ninkan, waayo fara laga hayaa, faro gacantaada ku jirtaa. Waxaasaa marka meel soo fadhiistaan, ay meel soo fadhiistaan, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Hu yaa ii sheegi kara birmada hal degmo qabtay? Yaa ii sheegi kara oo xoreeyaa sheegi kara? Intii Farmaajo uu joogay inta la xoreeyaa, inta laga soo baxay, hadda dal lagu dhaqay waaya. Ciidamadii qaranka oo la dhisay Farmaajo oo dhisay, 50,000 oo askariyo Farmaajo ka tegey, waa la baabiyey, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Ma garateen? Waa la dhameeyey. Maanta degmo iyo tuulo oo xoreeyey beri Farmaajo xoreeyey, shalay ayaguna xoreeyhayo, daraad ay ka dagaalamayeen. Marka dal xoreeye, dal xore, dal xoreeye, waxuu xoreeyey ii sheega, waxuu xoreeyey ii sheega. Dalkii waa kan, waa la kala qaybshay dalkii maanta, waa la kala qaybshay, waa la kala qaybiyey. Amerikaana yimido, Jubbaland loo go'ay iyo Puntland iyo Hargeysa loo go'ay Amerikaan. Bal tala keena hadda, ma garatay? Lacagihii waa laga joojiyey. Bal marka kuwa ku naadnaadayo iyo fiqigan maalintuu baadiyaha laga keenay Axmed Macalin Fiqi, saaxiibkay, marna xiidan ahaa jiray, ila adeerkay ina Macalin Fiqi, saaxiibana waana waa isnaqaanaa, caadi isu naqaanaa, caadi isu naqaanaa, isagoo isnaqaanaa. Axmed Macalin Fiqiyow, waana ku aqaan, waan itaqaan, ila adeerow. Aniga Muqdishoan ku dhasho, markhaati adaa iga ah, adna meesha lagaa keeno waa ogtahay. 95-tii, 96-dii iskuulkii Tawfiiq ku yiila adoon weyn dhegehaysa, aad dhegehaysa, ma garata? Dadku waa isyaqaanaa. Anna Maxamed Saad baran aan dhameeyey, iskoolka dhameeyey, ma garata? Marka kuwa maanta dhahaya birmadaha dhahayow, waxa aad qabateen keena. Siyaasaddu ma ahan been, ma sheegto siyaasaddu. Idinkaa xilligii Farmaajo macawisaha qaadaya oo Uhuru Kenyatta ordayay, dadkii Cadal Shaaca ka mid ahay, Rababahana ka mid ahay, waxaa macawisaha inta qaaday u ordayay Uhuru Kenyatta, macawisaan duubso. Waxaan ka soo gaday Xamarweyne, ka soo gaday lacag qaali waaye, waxaa waaye hidaha dhaqankeenna waaye. Ahe nin macawis xilaya idinkoo rama arkin, idinkoo rama arkin nin raga oo nin kale intoo u tago macawis u soo xiraaya, taariikhda lama arkin, lama sheegin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Alla maxaan wax soo aragnay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lak. Eber abaa'an mubasir.
Daraad waa maqlayseen ina Macalin Fiqi inuu Gaalkacyo ka lahaay. Aawa dadkii? Haa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa nala jooga, iska diyaarsha martiqaadkiisa, geeliisa, naagihiisa. Af Soomaali miya? Ma af Soomaaliga? Ma naagaa la isku marti qaadaa adduunka? Xaaraan. Dad islaam ahaan annaga, muslim ahaan. Ninka martidaa ku yimaada gabar waa la siiyaa, waa lagu nikaaxshaa. War hebelow, haa, shaqo fiicaana noo qabatay, waa noo timid, martiyaa noo tahay, maasha Allah. Haddaan reer hebel lahay gabaraan ku siinna waa la yidhahdaa. Waa wax caadiya oo dhaqanka Soomaaliya caan ku ah, ma garatay? Wafdiyaa ku imaan kara, dadaa ku yimid, waad marti, adaa marti qaadaysid, gogolaa dhigaysaa. Kadib waxaa leedahay ninka hebel ah, haa, hebelow, gabaraan ku siiye, gabaraan ku siiye. Waa dhaqanka Soomaaliya. Laakiin reer hebelow, ra'iisul wasaaraha nala jooga, iska diyaarsha casuumadiisa, iska diyaarsha gabdhihiisa, iska diyaarsha geeliisa, diyaarsha. Haddee baashu ma tumasha? Tumasho miya marka? Tumasha gabdhahan aan diyaarin, ninkaa mala seexaa, mala tumaha, bas waa guur. Ma cadda, ma cadda. Warka in la caddeeya la raba, ma cadda. Marka waxaa lagu caddayn karaa qofka hadduu reer magaal yahay, waxaa laga raba inuu yidhaahdo, war hebelow, manoo timaadan? Haa, bes annagaa martiqaadkiina qabna, xoolihiina annagaa qabna. Marka aan marti qaadno kadib waan tashanaynaaho, Ilaahay kuma sama diidee. Ninka hebel wafdiga hogaaminaye, waxaan ku siiyey gabaraan ku siiyaan kugu nikaaxinaynaa. Waa wax dhaqanka Soomaaliya caan ku ah. Gabaraan ku siiyey waa kugu daraa, kugu nikaaxa. Laakiin gabdhihii diyaasha, geeli diyaasha, hebelaan sii haynaahe, ma tumashaa? Dhoof Ciise waa ku salaamay, Dhoof, Dhoof waa ku salaamay. Ma tumashaa gabdhaha, ma lala seexaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasaa marka dadka horkacaya. Marka cajaa'ib waay, cajaa'ib dunya, dunya, cajaa'ib, cajaa'ib. Waxaan ku soo koobaa marka hadalkayga, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Dadkaasaa ummadda horkacaya marka, dadkaasaa ummadda horkacaya. Gabdhaha waa la siiyaa, laakiin afka waxaa loo baahan dariiqa ay ku habboontahay gabadh in lagu bixiyo si dhaqanka Soomaalida loo. Laakiin mikrofon qaadaa, haa, reer hebelow, iska diyaarshaha, ra'iisul wasaarihi nin weyn nala jooga cawada, iska diyaarsha casuumadiisa, gabdhihiisa, geeliisa, iska diyaarsha. Af Soomaaligaas hadduu saxan yahay idinkaa idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabkii Allah galo.